Sida ay muujinayaan laba warqadood oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya u dirtay New York iyo fadhiga soo wajahan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa lagu dalbaday in la xiro gebi ahaanna lasoo gebagabeeyo howlgalka UNSOM ee Soomaaliya Qaramada Midoobey ay ka wado, gaar ahaana kan dhinaca siyaasadda, lana helo dhabo kale oo wada shaqayntooda ay ku sii siyaadin karaan Golaha Ammaanka iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Inkasta oo tallaabadan dad badan oo muwaadiniina u guuxeen una arkeen tallaabo muhiima, haddana waxaa hor yaalla caqabada adag oo ka gudbiddooda ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya uga dhigan tahay wax saamayn adag reebi doontaa. Xafiiskan muxuu qabtaa?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
UNSOM waxaa hogaamiyey ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Si fudud marka lagu tafsiiro shaqada ergeygan, waa inuu madax ka yahay xaalka Soomaaliya, islamarkaana warbixin kasta oo ay dowladda Soomaaliyeed u dirto New York oo ergadeed u jeediyaan, waxaa ka dambeeya hadalka ergeyga oo ah kan u dambeeya ee inta badan la qaato go'aanadana lagu gaaro. Waa madaxweyne dadban oo awood xooggan u leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Fasiraan waxay noqonaysaa dalan madax bannaanidiisa haysanin marka la eego in ergey laga warayso xaalkaaga oo lagu kalsoonaan waayo xogaha ay dowlad dalkeeda ka bixiso. Xafiiskan waxaa hoos yimaada dhammaan howlgalka Qaramada Midoobey ee dalku ay ku jiraan xafiisyada hay'adaha gargaarka, kuwa horumarinta iyo xataa howlgalka ciidanka Midowga Afrika, iyadoo dhaqaalaha iyo awoodda ciidanka ATMIS ay ku howlgalayaan ay tahay mid ay leedahay Qaramada Midoobay, maadaama oggolaanshaha dalkugalka iyo waajibaadkooda in la cayimaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka timaado marka warbixinta ergeygan idman la dhegaysto kadib. Soomaaliya dal madax bannaani aan haysan, laakiin siyaasiyiintu ay ku hardamayaanna. Duruufaha islaynta iyo siyaasaddan heshiiska lagu ahayn ee Soomaalida gudahooda waxay kalifteen shaki xooggan la geliyey inay yihiin dad ismaamuli kara, isku filan, dowladnimo dhaqaajin kara, dalalka dunida oo ay dariska u horreeyaanna nabad kula noolaan karaa. Intaasba waa dhacdo aan bilaaban muddaxileedka Xasan Sheekh, balse ka horraysay oo ka soo bilaamaysa 1991-dii, markii ay Soomaalidu isqalatay ficiladii ka dhacay ee xilligaas ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay xaalka dalkan ka gaareen. Marka si xaqaa loo wajaho xaalka Soomaaliya, waxay ku jirtaa cutubka toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay, taasoo ka dhigan in madax bannaanida dalkan aysan dhammaystirnayn oo ay Qaramada Midoobay xilliga ay doonaan samayn karaan wixii iyagu ay dan u arkaan, iskuna muujiyaan in Soomaalida ay dantooda iyagu ka garan og yihiin. Dad badan waxay u arkaan arrin aan u waana wanaagsanayn damiirka nool ee qofka Soomaaliga, laakiin dhinaca kale xaqiiqada jirta waa in siyaasiyiinta dalku aysan u muuqan kuwo fogaan araggoodu ku wajahan yahay madax bannaanida dalkanna. Dowladda federaalku ma ku guulaysan kartaa xidhidda xafiiska UNSOM dadaalkeeda wakhtiganna?
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Inkastoo lagu kala arti duwanaan karo filashada ay dowladda Soomaaliya ka qabi karta inay guul ka gaarto aaggan, haddana inta badan mas'uuliyiinta dowladda hadda xukunka haysaa laguma aqoonin ku dhiiranaanta la xidhiirta in dhinaca beesha caalamka dagaal lagu wajaho. Ha yeeshee, toddobaadyo kahor Villa Soomaaliya waxay dacwad ka gudbisay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya oo lagu sifeeyey inay ka shaqaysay waxaan farxad gelinayn dhinaca dowladda federaalka, waana lagu guulaysan haweenaydii Ingiriiska u dhalatay laga raacdeeyo Soomaaliya oo aan muddaxileedka loo kordhin, inkastoo ay ka dhasheen ficilo siyaasadeed oo dakharro aan sahlahayn u geysan doona hoggaanka dowladda federaaliga. Natiijahaan, marka laga hadlayo qarannimada dalka iyo madax bannaanida, waxaan shaki lahayn in Soomaaliya u baahan tahay in laga hoos saaro cutubka toddobaad ee Qaramada Midoobay, oo siyaasi kasta uu jeclaan lahaa inuu hogaamiyo Soomaaliya madax bannaanideeda haysata, laakiin ay ka horraysa inay Soomaalidu la timaaddo aragti midaysan oo lagu wajahayo qadiyadaha qaranka ee aysan dhinacyadu weli isku raacsanayn, dowladnimadana aan lagu wada qanacsanaado ay tahay inay timaaddo laba daran midkooda. Xilligan in Qaramada Midoobay golaheeda ammaanku ay u codeeyaan in rabitaanka dowladda federaaliga la tixgeliyo, lana xidho xafiiska UNSOM ee Soomaaliya oo aan la soo magacaabin ergey cusub oo dalkan madax bannaanidiisa loo daayo, waa dagaal dowladda uga baahan oo lolo xoog iyo dhaqaalo badan qaadanaya. Haddii guul laga gaarana, Madaxweyne Xasan Sheekh waxay uga dhigan tahay fursad qodob ah oo uu mar kale xaqiijinteeda ka shaqeeyey. Laakiin haddii lagu guuldarraysto oo la waayo codka xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxay ka dhigan tahay in lasoo magacaabi doono ergeyga Xasan Sheekh ku khasbi lahaa inuu xafiiska banneeyo, teendhada Afisyoonina dib ugu laabto, iyadoo tan dambe ay u tahay qodobka ugu xoogga badan ee dalal badan ay aadka u doonayaan wakhtiganna. Goormaa laga doodayaa mawduucanna? Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayay tahay in ka hor dhammaadka bisha Juun ee nagu soo wajahan ay go'aanka madambaysa ka gaaraan qodobkan.
Waa dhinaca kale wehelisa muddada joogidda ciidanka shisheeye ee Soomaaliya. Labada cutubba waa isku xiran yihiin xilligan. Dowladda federaalku waxay aad uga shaqaynaysay muddooyinkii lasoo dhaafay in ciidanka Midowga Afrika wakhtigooda kama dambaysaa noqdo dhammaadka sanadkan. Layskuma diidana dhinaca beesha caalamka oo kax ka istaagtay dhaqaalaha badan ee ay ciidamadan qaataan, waa ay ogoshahay, laakiin in lagu daro xafiiska UNSOM isna waa la eegayaa. Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Maraykanka doorkooda xilligan ayaa tijaabo maraya. Saddexdan dal marka la joogo fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, mawduucuna yahay xaalka Soomaaliya, waa dhiiranayaal hadba wixii ay doonaan goobtan ka socodsiin karaa. Labada reer galbeedku waxay haystaan codadka ugu badan ee la dhegaysto. UK waa cidda haysata qalinka arrimaha Soomaaliya ee Golaha Ammaanka. Maraykankuna waxay haystaan arrimaha siyaasadda iyo amniga oo muhiima. Imaaraadku waa taabici labadan dowladood doonistooda ku hoos dhuunta oo dhinaciisa ka wata istaraatiijiyad fog oo qarankoodu leeyahay, una arkaan in Soomaaliya ay muhiim u tahay. Haddii codadka labada reer galbeedka ay kasbato dowladda federaaliga, shaki iyo dood ma leh in doonisteeda sacab lagu meelmarin doono. Laakiin haddii aan la helin labada cod iyo kan Imaaraadka, waa guuldarro weyn oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay cutubkan kala kulmi doonto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.